Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Geeri culus ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maantay waxaan rajaynayaa Digil iyo Mirifle in ay u taallo tacsi aad u ballaaran oo weyn oo tiiraanya leh. Waxaa go'ay, ma arkaysa, saraakiishii ugu sarraysay ee Digil iyo Mirifle ee ku sugnaa stateka Maryland, oo uu kow ka yahay taliyaha guutada sideedaad, sidaad aragteen, ee taliska qaybta lixdamaad magaalada Baydhabo fadhigeedu yahay ee gobolka Bay ee Maryland, Maxamed Dheere. Waxa uu ka mid ah raggii aarareeda soo halgamay, islamarkaasna Salballaar ama Hawiye iyo huwantiisii in badan la soo dagaalamay ayuu ka mid ka ahaa. Waxaa ka baxay Digil iyo Mirifle rag culus maantay. Dagaalkanna in badan ayaan ka digaynay. Digil iyo Miriflaha uma aynan qarinin in duulaan lagu yahay, la ugaarsanayo, lagu soo duulay guud ahaan Digil iyo Mirifle haddii aan la isxaqiraynin, gaar ahaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisii. Maanta waxaa ka baxay raggii lafdhabarka u ahaa, sida xaqiiqada ah, oo loo mari waayey Baydhabo, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii dowladda ay, ma arkayse, sagarkooda macnihii laan ay ka goosan kari waayeen. Waa raggii hadda ka hor, ma arkayse, macnihii Baydhabo intay difaaceen la yidhi Muqdisho ayaa lagu maxkamadaynayaa. Ragga loo mari waayo waa faahfaahin doonaa, gadaal ayaan ugu soo noqon doonaa, balse laakiin sida ay wax u dhaceen ayaan rabnaa inaan gudaha u galno. Dhicidda ka horna balqila maalmahan in aan ku soo waabariisanay, habeen iyo maalin aan idaacadda la taagnayn: war Digil iyo Mirifle waa laydinku soo duulay, war goormee wax fahamtaan, goormeed wax maqashaan inaan lahayn. Aniga commentiga xataa maanta waa layga xiray. Sidaad og tihiin, duulaan baa laysku hayaa oo hadalka lama ogola. War waa laydinku soo duulay baryahan inaan lahayn markhaati ma ka tihiin? Oo Hawiye, dowlad iyo Shabaabba waxay ku heshiiyeen Digil iyo Mirifle in ay qabsadaan dhulkooda, ay la wareegaan maamulkooda, ay dudumiyaan. Sidaasaan idin lahayn. Qaar baa, ma arkaysa, waxay noo arkaayeen inaan khaldannahay ama dagaal qabiil aan buunbuuninayno, laakiin waa waaqac taagan oo xaqiiqo taagan oo duulaanku dul taagan oo la rabo in lagugu laayo. Maantana markhaati waad ka tahay oo waxaa weeye saraakiisha iyo madaxda laydinka laayay. Intaa waxaa sii dheer in macnihii dagaalka aanu ahayn oo keli ah bannaanka daraadaan ku dhahay warheedhe kulanka ururada haweenka iyo sheekooyinkaas oo dhan waa shuqul jaajuusnimo oo laydinku kala furfuraayo. Walaalayaal, ma idiin sheegay war deg deg ah? Warheedhe nimanoo niman jaajuusiina Xamar laga diray oo idinkala furfuraaya ma idiin sheegnay mise idinma sheegin? Waay ninka maantay Digil iyo Miriflaha ah Bardaale iyo macnihii Buurey, Goofguduud Buurey inta udhexaysa macnihii lagu dilaayo oo lagu qarxinaayo, lagu shirqoolaayo, macnihi mahawiyaa degan Buurey iyo Bardaale inta udhexaysa? Aan ku weydiiya adiga, mahawiyaa degan? Yacni baabuurtan waa kuu sharaxi doonaa ee ma arkayse macnihii lala beegsaday qaraxyada, iyagoo dhanna aan la wada gubin, laakiin kii taliyaha uu saarnaa iyo tiimkiisii keliya la gubay. Sow meesha kama cadda in, ma arkaysa, macnihii lagugu dhex jiro? Oo waxaan kaaga digayay sow ma soo bixin? Ma soo baxday mise ma soo bixin? War furfur iyo jaajuus waa lagugu dhex beeray. Intaasaan kuu sheegay, ani wax kale kuuma sheegaynin. Maantana waxaa weye lafdhabartiyaa baxday. Waxaan rajaynayaa Digil Mirifloo dhan tacsi baa u taalla. Haddana dowladda Lafta Gareen uu hogaaminayo maanta tacsi baa u taalla. Lafta Gareen gacantiisa midigaa go'day maanta, I can tell you that. Ama cadowga ha ku farxo ama ha jeclaado ama walaalku ha jeclaado ama ha naco, way taagan tahay xaqiiqada, xaqiiqaday taagan tahay. Maalmana waa ka digaynay. Baabuurtan sagaal bay ahaayeen. Waxaa weeye dhanka Bardaale ayaa la sheegaa inay ka dhaqaaqeen ama dhanka Baydhabo. Inta u dhexaysa Bardaale iyo Goofguduud Buurey oo Shabaabka Hawiyaha qashin oo kale ay ugu soo duuleen, ilaan haddii difaacyadaasi lasoo jabsado Baydhabo cid ka celinaysaa male. Difaacyada Baydhabo, istiraatiijiyadda military dadka yaqaana yaqaana, Baydhabo difaaciyay leedahay oo Baydhabo layskama soo geli karo. Marka ugu horreysa waxay u baahan tahay macnihii difaacyadaasi aan la soo jebin lama qabsan karo, saldhigyadaasi aan lasoo burburin lama qabsan karo. Magaalo walbana waa sidaasi. Marka difaacyada sida loo soo jiiro.
Macnihii qaraxyo fara badan ayaan kuu sheegay in dhan walba laga soo gelin maagay oo laga hortegay kantaroolo fara badan, amniga kor baa loo qaaday. Weerarkaana afar jiho ka socday, hal dhinac keliya maan. Meeqa qiblo waay adduunyada? Waa waqooyi, koonfur, bari iyo galbeed soomaan. Macnihii magaaladan in lagu soo duulay oo la rabo in Digil Mirifle la qabsado, maamulkoodana la burburiyo, afarta dhinaca laga soo weeraray. Afarta dhinacaan ku dhahay. Maanyafuulka u dambeysay xalaytoole waatan aan kuu sheegay, aan ku dhahay rag macnihii shacab ah, mooto bajaajlayaala, inta macnihii mootooyinkooda lasoo afduubay, lasoo fuulay ayaa la rabay, ma arkaysa, shacab intoo laysaga dhigay in saraakiisha ah intoo looga booday xabadii koobaadba isaga ay ku dhegtay meeshii xabadda laga soo riday. Markii xabadda loo riday, waa kuu sheegaya waxaasoo dhan. Marka si waa kuu sheegayaana ku dhihin, waan idiin sheegayna, waa kuu sheegaya, waa diktaatoriyad, ma qumana. Si kastoo ay ahaataba, fiiriya, baabuurtan way baxeen. Taliyahan guutada sideed, raalli ahaada nima, waa laysoo weeraray, waxbaan xalinay, raalli ahaada. Culayskuu badan yahay, saa u moodeen maa. No comment, hadlin waay meeshaan. Hey, bullshit laigu dhegay weli. Taliyahan guutada sideedaad, walaalayaal, Maxamed Dheere, markuu baxayey taxadarka loo sameeyey, fiiriya, baabuurkii lagu ogaa markuu dhaqaaqayay sir milatary inta laga dejiyey weliba oo ma arkaysa macnihii si aan loo fahmin, aan loo beegsanin, baabuur kale la saaray, haddana mid kale la sii saaray, ayaa kii un la beegsaday. Laba Cabdibilaal la sheegaa in ma arkaysa meeshaasi lagu beegsaday, si haddii kiisii uu dhaafo, mid kale uu dhaafo, kan kale aanu u dhaafin. Marka Digil Miriflow, adaa isdilaaya sooman, adaa isjaajuusaya sooman, adaa isbaabiinaya. Meeshaasi taliyahan iyo istaafkiisoo dhan way ku dhammaadeen. Waxaa kaleetoo geeriyooday saraakiil kale oo ay ka midka yihiin guddoomiyihii degmada Diinsoor, waa uu ku geeriyooday. Ma arkaysa macnihii ciidan way ku le'deen, way ku baaba'een. Marka tacsibaa idiin taalla maanta ama tacsibaa inoo taalla, laakiin war la qabaa xiise ma leh. Shirqoolkan wuxuu ka socdaa Damuljadiid. Ninkan wuxuu ahaa raggii hor istaagay taliyaha cusub ee qaybta lixdamaad. Hadda ka hor nin baa loo soo magacaabay oo la rabay in lagu burburiyo ciidamadan, Baydhabana lagu qabsado. Ninka la dhahayay Sanka oo Damuljadiid u shaqaynayay oo u dhashay beesha Mareexaan, markii meesha la keenay oo ma arkaysa guutadan ee qaybta oo dhan in Digil Mirifle lagu qabsado oo maamulka lagu burburiyo markii la damcay, Sanka meel uu ka maru waayey. Ragga hor istaagay waxaa kow ka ah ninkan oo taliyaha guutada sideedaad